Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Halkan waxaynu ku baran doonaa 10 erey aada muhiim u ah. Haatan sabuuradda waxay qaaday toddoba, saddexda kalena dib baynu kaga dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ereyga koowaad waa lisp. Lisp, lisp waxaa la yidhahdaa dad markay hadlayaan ay inta badan S-ta dhibto. Yes, yacni S-ta dhibayso markay ugu dhawaaqaan tha sing, markaa dhe thing ay ku dhahaan. Yes. So ilkahoodii qaabku uu samaysan yahay baa S-ta dhibayso. They have a problem with the S word. So inta badan S-ta waxay kugu dhawaaqayaan tha ama tha. Yes, so they have a problem in their speech. Ereyga labaad waa locum. Locum waxaa la yidhahdaa inta badan dhakhaatiirta gasho. Tusaale, shaqa ma hayi. Okay, I am a doctor, dhakhtar baa ahay, deedna shaqa ma hayo. Isbitaalkan marka ima shaqaalaysiinayo. Maalinta uu dhakhtarkooda ka maqan yahay bay i yeerayaan, deedna lacagteeda way siinayaan. Maalinkii uu shaqaalaha ku yaryahay ama shaqada ay ku badan tahay bay ku wacayaan. Meeshaad tegaysaa, waad soo shaqaynaysaa, and then maxaa ahayde maalintaas wixii qutulyoonkaaga ama jornaatigaada lagu soo siin. Taas ayaa la yidhahdaa locum. You are not employed there, it's just that maalinta ay shaqada ku badato ama uu dhakhtarka ka baqan yahay unbay ku yeerayaan. Yes. Ereyga saddexaad waa lewd. Lewd waa qof aggressive ah, qof yani dadka si xun oola hadlo, aanan dabacsanayn ee hadal kulul ayaa la yidhahdaa lewd. Oppositekiisana waa polite. Polite person. Polite person waa qof degan, dabacsan, si fiican buu dadka ula hadlaa. Lewdna waa oppositekeeda. Okay, I hope it makes sense. Lowbrow. Lowbrow waa qof aanan caqligiisu fadhinin. They are not intellectual. Yes, so lowbrow waxaa la yidhahdaa qofka markaanu caqligiisa kastoo yani uusan caqli badnayn. Lowbrow, they are not intellectual. Yes. Ereyga shanaad waxaa loogu dhawaaqaa ludicrous. Ludicrous, ludicrous, ludicrous waa wax funny ah and then silly ah. Qof markuu tallaabo silly, doqonnimo ah, haddana yani wax laga xanaaq ahayn ee wax lagu qosle ay tahay ayaa la isticmaalaa ludicrous. Yes, tusaale, qof baa fikrad kuula yimaada, then waxaa leedahay, "That idea sounds ludicrous." Ideadaas waa mid doqonnimo ah. Yes, yani it's silly and then at the same time waad ku qodlaysaa, waad ku qoslaysaan. Yes. Lugubrious. Lugubrious waa markuu qofka gloomy yahay, markuu murugaysan yahay, uusan faraxsanayn, ama qof murugo ahayso uu muuqdo. Lugubrious. So waxaan ku leeyahay, "What's wrong with you? You have a lugubrious expression today." Maanta kasta waxaa waayo, soo ma aragtid? Yes, waad yara murugaysanta, muruga kaa muuqato. Lumbering iyadana waxaa loo isticmaalaa wax markay tartiib socdaan ama wax culus wadaan. Tusaale hadda trucks, gaariga truckan, loriga. By the truck iyo lorry waa isku mid, labada waa American English iyo British English. Yes, truck ama lorry alaab fara badan oo culus wado oo liicayo, tartiib socdo, waxaa leedahay lumbering. Why? Because it's moving slowly and heavily. Tartiib buu socdaa maxaa yeelay culays buu wadaa. Ama qof buuran oo tartiib socdo maxaa yeelay culays badan baa saaran oo hilib ah. Taas iyadana lumbering waa dhigi kartaa. Yes, so waan tirtirayaa. Ereyga sideedaad aynu casharkan ku baranayno waa lumpy. Lumpy, lumpy. Yes, lumpy. Lumpy waxaa loo isticmaalaa yani mishaariyada haddii ay daqiiq wada ahayn oo burburo wax ka buuxaan, taas ayaa la yidhahdaa lumpy. Yes, so for example, "The porridge became lumpy" baa leedahay. Yani it has a lot of lumps. So mishaariyada sida caadiga waxaa loogu talagalay inay daqiiq ahaato, markaad cabaysid aysan buruqyo buruqyo kaa noqon. Okay. I don't know if you know how to cook, laakiin markii ay a lot of lumps, when it has let's say for example when it's full of lumps, full of lumps, buruq buruqyo markay ka buuxaan. Sorry, bivo pen. Yes, markay buruq buruqyo ka buuxaan mishaariyada loo isticmaala ereygaas lumpy. Yes, the porridge became lumpy. Yes, good. Ereyga sagaalaad waa lurch. Lurch, lurch, lurch waxaa la yidhahdaa hal mar markuu dhinac u boodo, you move suddenly. Yes, tusaale, waad socotay and then hal mar gees baad u booday, that's a lurch. Yes, ama adigoo socdaa hore u turanturootay, that's a lurch, you lurched forward. Ama baski si speed ugu socday, hal mar sudden lurch, hal mar buu gaariga dhinac u leexday ama hal mar buu dhinac u booday waay. Yes, I hope it makes sense. Ereyga tobanaad ee casharkan ku baranayno waa marsupial. Marsupial. Yes, so marsupial. Marsupial waxaa loo isticmaalaa yani waxaa jiro kangaroo. Okay, kangaroo, I don't know if you know kangaroo. Haddii ereygan ama xayawaankan aadan weliga arag, waxaad ka raadaysaa TV. Inta badan wuxuu ku badan yahay Australia ama New Zealand, wadamadaas. So kangaroo wuxuu leeyahay meel ilmaha la gashto. It has a pouch. Caloosha wuxuu ku leeyahay meel boorso ahaan ah.
So ilmihiisa yaryar wuu soo bixinaya, way daaqayaan. Then hadhowti markuu baxay wuu soo qabanaya, wuxuu gashanayaa boorsadaas. So xayawaanada noocaas ah ayaa la yidhahdaa marka marsupial. Waa xayawaano fara badan oo leh pouch ee ilmaha gashtaan. I hope it makes sense. Tusaalaha koowaad aan hadda garan karana waa kangarooda. So xayawaanada noocaas ee pouchka leh ama boorso ilmaha ku ritaan waxaa la isku yidhahdaa si guud marsupial.